Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlisa maankayaga, aana ka helna dhiiragelin ina dhaqaajisa oona gaarsiisa meelo dhaadheer ee noogu jirto dheef adduun iyo mid aakhiro labadaba. Maanta mowduuca aan ka hadlayna ciwaankiisu waxa weeyaan: dhacdaye haddaada dhiman ka dhaqaaq. Dhacdaye haddaada dhiman ka dhaqaaq. Walaalayaal, waa dhambaal wata dhiiragelin kuna socda dhammaanteen. Si gaar ahaaneed waa dhambaal ku socda qof walba ay ku dhacday dhibaato. Ha ahaato dhibaatadan dhibaato hore u dhacday oo wakhti dheer uu ka soo wareegay, hase ahaatee qofkii ay ku dhacday ku reebtay dhaawacyo uu ka buskoon waayey, dhaawacyadaasoo ka dhigtay mid dhutinaya oo fadhiid ah oo ka hor istaagtay han weyn iyo horumar sare uu hiigsanayey ama ay hiigsanaysay. Ama ha ahaato dhacdo dhowaan dhacday, dhiiggeedana uu qoyan yahay, raadkeedana uu muuqdo, hase ahaatee qofka murugo ku abuurtay, maskaxdiisa buuxisay, kana fakeraya har iyo habeen dhacdadan hadda taagan siduu ooga bixi lahaa, ooga dhammaan lahaa. Ama ha ahaato dhacdo uu dhowrayo oo uu filay inay dhowaan dhacdo, dhacdadaas oo mashquulisay madaxiisa ee una diiday jiif iyo joog, mar walbana ka fakeraya, cabsi weynna ka qaba dhacdadan ku soo socota. Ha ahaato dhacdo dhex martay laba qof oo isqabta oo guur ka dhexeeyey, hase ahaatee ay bilaabatay dood iyo dagaal, lagana cabsi qabo inuu reerkan burbur iyo balaayo iyo dhibaato hor leh uu ku imaado, taasoo hadhow saamaysa ubad hadday meeshan joogeen ama labadii qoys ay labadan qof ka kala imaadeen. Ama ha ahaato laba qof oo ganacsi ka dhexeeyo, ganacsi ay ku hanweynaayeen markii ay bilaabayeen, saaxiibbana ku ahaayeen, hase ahaatee duruufta iyo danta la soo darsay darteed ay noqodeen kuwa macnihii ay ka dhex bilaabatay dood iyo dagaal, taasoona keeni karta inuu businesskii burbur uu ku bilowdo, hadhowna ay wada saamayso dhibaatadii meesha ka dhalato. Ama ha ahaato qof ay ku imaatay dhibaato caafimaad ku imaatay jirkiisa ama maskaxdiisa, keeni kartana geeri iyo dhibaato hadhow saamaysa dadka ay wada dhasheen ama isku dhexeen, taasoo abuuraysa walwal weyn iyo walbahaarkeeda leh. Wax walba ay dhibaatada, walaalayaalow, noqoto, waxaan ognahay inay dhibaatooyinku dhacayaan, aanan laga macnihii dhammaanayn inta aan nool nahay. Qof walba maalintuu dhulkan imaaday ilaa iyo maalinta uu dhulka ka hoos marayo oo uu dhinto oo tii Alle u imaato, wuxuu noqonayaa midkii dhadhamiya oo qeybtiisa ka qaata dhibaato. Waana midda Rabbigeen subxaanahu wa tacaala noo sheegay isagoo la hadlaya suubanaheenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi, buu wuxuu yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Rasuulkeena waxaa lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: suubane, ma kuu yimid warkii aadamaha? Ma kuu yimid? Waaba kuu yimide, dhab ahaan waa kuu yimide, ma kuu yimid warkii aadamaha wakhti uusan ahayn waxbana, wakhti uusan jirin ma kuu yimaada warkiisa? Annagaa jirsiinay oo abuurnay aadamaha, waxaana ka abuurnay candhuuf la isku dheehay. Maxaan saa u sameynay? Nabtaliihi, inaan imtixaanno oo maaragtay aan imtixaanno baan saa u sameynay. Waxaana sameynay imtixaanka ogama harine, aaladdii oo imtixaanka uga gudbi lahaa baan u sameynayo, waxaan siinay samac iyo basar. Nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira, waxaan u yeelnay oo aan ka dhignay mid waxna maqla waxna arka. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dhibaatadu shaki kuma jirto. Aadamaha waa midkii dhadhamiyaa oo dhibaatada dhadhamiyaa amaba dheef dhadhamiyaa, mid ay noqotaba, sida aayaddanba noo sheegi doontaba uu Rabbigeen uu leeyahay markuu yidhi: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Rabbigeen wuxuu leeyahay waddadii baan u caddaynay. Horta aaladdii waan siinay oo samac iyo basar baan siinay, waddadiina waan u caddaynay oo wax walba uu oga badbaadi lahaa imtixaankan waan tusnay. Isaga hadduu waddada wanaagsan uu qaado oo noqdo mid shukriya oo Rabbiga ku shukriya inuu uu noqdo, iyo inuu maaragtay mid waddada ka bayra oo waddo kaloo khaldan oo xun qaata oo markaas noqda.
Ku gaalooba Rabbi subxaana wa tacaala. Sida ay noqotaba, waxaan ognahay qof kasta oo bini aadana inay mar ilinta oga imaanayso farxad iyo rayrayn iyo barwaaqo, marna ay oga imaanayso dhib markaa taagan, murugo, ciil iyo caloolxumo ay oga imaanayso. Tii ay noqotaba, bini aadamkao dhan waa imtixaamo yahay, waana midkii mar walba shaqaynaya oo camal dhib badan qabanaya, siduu Rabbigeen noo sheegayba: "Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih." Insaankiyow, waxaa tahay midkii mar walba dhibtoonaya oo maaragtay gelaya mashaqo iyo shaqo gelaya, camalna shaqaynaya maanta dhan. Camalkaana waxaa tahay midkii la kulmi doona, kiisa wanaagsan iyo kiisa xunba mid la kulmi doonaa tahay, ama camalkaas baa wadaysaa oo shaqaynaysaa ilaa uu Rabbigaa aada la kulanto oo tii Alla kuu imaato, camalkaadana hadhow macnihii wixii ka dhasha jawaabteeda, abaalmarinteeda uu Rabbigaa ku siiyo subxaana wa tacaala. Marka hadday saas tahay, walaalayaal, aana dhahnay adduunka waa la isku imtixaamaya, Rabbigeenna uu noo sheegay, Rabbigeen naguma kadin. Wuxuu noo sheegay in adduunkaa dhan ay fitan iyo imtixaanaad socda ay yihiin. Wuxuu kaluu noo sheegay in ay waddooyinkii aan kaga bixi lahayn, irshaadaad iyo hanuun buu Rabbi subxana wa tacala na siiyey oo aan ga bixi lahayn. Marka waxaa muhiima inuu qof kastoo bini aadama horta uu fahmo inay dhibaatadu ay imaanayso, ay dhacayso. Dhibaatooyinka marka dhacaya laba qaybood bay nagu saameynayaan. Qaybi waa qayb la yidhaha psychological challenge iyo physical challenge labadaba. Qaybna qayb xagga maskaxiyan iyo maskaxda waxay nagu noqonaysaa dhibaato nagu saamaysa noqonaysaa, xag challenge ah. Qaybna qayb physical challenge ay nagu imaanaysaa, waana midda uu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala noo caddeeyey oo uu noo sheegay, isagoo weliba ku dhaaranaya, aadna u adkaynaya inay dhibna imaanaysa uunana imtixaamayo. Muxuu yidhi Rabbigeen? Wuxuu yidhi Rabbigeen: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin." Rabbi wuxuu yidhi waa ina imtixaamaynaa oo ina imtixaamaynaa oo ina imtixaamaynaa. Maxaa inu ku imtixaamaynaa? Bishayin min alkhawf, wax uun cabsi ka mida, waljuuc, gaajo ka mida. Labadaas waa labada aalaaba Rabbigay subxaana wa tacala u adeegsado. Meelo badanoo uuna ku adeegsaday oo dad u nibceeyey oo maarata ku gaaloobeen uu yidhi macnihii saasoo kale uu yidhi: "Waxaan ku imtixaamnay khawf iyo gaajo, waxaan ku imtixaamnay maaragtay iyo khawf." Ilahi waa isagii dhahaya meel kale: "Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha min kulli makaan." Ilaahay qarya macnihii uu u nimceeyey oo amni iyo maaragtay risqi uu siiyey oo risqigu meel walba uga imaanayay. Marka maxay samaysay? Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nimcooyinkiisii bay ku gaalooday. Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay markaasu wuxuu dhadhansiiyey ama u xirayba gaajo waxay ahayd iyo cabsiba wuu u xiray oo wuu dhadhansiiyey. Marka waa labadu adeegsado. Reer Makana markii Rabbi subxaana wa tacaala uu ku mana sheeganayay, wuxuu yidhi: "Liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf." Markuu Rabbi subxana wa tacala u nimceeyey buu wuxuu yidhi: "Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Alle subxaana wa tacala waa Allihii gaajada macnihii ka quudiyey, macnihii cabsidana ka aamin yeelay. Marka waa labada la isku imtixaamo. Marka labadan la isku imtixaamayo, waxaa la yidhahdaa qaybna waxay noo saameynaysaa anaga physical. Imtixaanaadka Alle kugu keenayo qayb waxaa jirta physical ah. Qaybta physicalka maalan waxaan ka wadnaa aragtida oo kale, qofku inuu Rabbigay uu aragtidiisa ka qaato, amaba samaca oo kale, maqalka, ama ma ahane lixda lixaad, labada adin oo gacmo ahaa Rabbi subxaana wa tacaala kaa wada qaato ama qayb ka midaba kaa qaato, ama sidoo kale lugaha oo curyaan lagaa dhiga, aan socon karin, aan carari karin, oo markaas iyadana labada lugood dhan ama aad dad aad ku dhalanba ama dhibaataba kaaga imaato adoo socday oo xayi ahaa markaas Rabbi subxana wa tacaala si dhammaystiran kuu abuuray, haddana dhibaato ay kaaga dhacdo oo aad ka fadhiisato. Tii ay noqotaba, mar walba physical challenge-ga nagu imaanaya ma aha midka ultimate-ka ah. Macnaheeda haddaad aragtida lagaa qaaday, ma aha inay midda ugu dambeysay ay tahay, ama maarata maqalka lagaa qaaday, ama xubnahaada qaybo ka mida lagaa qaaday, ma aha. Waxaana ognahay physical challenge-gan qofku hadduu ku sabro, uu adduunka ku sabro, inuu Ilaahay ajir badan aan la xisaabi karin siinayo, aakhirana uu janno ku heli karo. Maalan aragtidan, siduu Rasuulka noo sheegaba, qofka aragtidan macnihii uu jecel yahay uu Rabbiga ka qaato kuna sabra, inuu janno ugu bedelayo.
Haddii qofka aragtidan uu waayena, ma aha inuu noloshii waayey. Imise qof waxaa arkaysaa aragtidan aan lahayn, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda uu ku anfacay oo mid indhihiisa leh ka faa'iido badan kana faraxsan. Imisaa arkaysaa maanta naafaa oo aan socon karin oo maaragtay sariir saaran ama ma aragtay aaban macnihii maxaan ku idhaahdaa iska dhutinayo, iska luudayo, haddana ka faraxsan, kana faa'iido badan, kana firfircoon, 100 afartooda addimood qabta. Waan macnihii waana Ilaahi subxaana wa tacaala fadli uu bixiyo, wanaag uu bixiyo. Imisaase arkaysaa aragti leh oo lixdooda lixaad u dhammaystiran tahay, haddana aan maanta faraxsanayn, aan faa'iido nolosha ku hayn, amaba ay gaareen baheer ay isdilaan oo suicidal ay noqdaan, ay isdilaan gaareen, ama wax nolosha macnaha u fadhida aysan jirinba. Qaar ka mid ahba, subxaana wa tacaala hanaga badbaadiye, eeba macnihii macaasi ku korayaan oo aragtidii macaasi la isticmaalayaan, ama macaasi cagihii ugu socdaan, ama macaasi cagooda ku samaynayaan, ee dhibaataba ku noqotayba aragtidan iyo maqalkan iyo xubnahan la siiyeyba dhibaato ku noqota, adduunkana macnihii cadaab loogu soo dedejiyo, aakhirana maaragtay tii Alle u dambayso. Marka waxaan leenahay physical challengeskan dhibaato ma aha. Midda ugu daran oo taa ka daran waa qeybta psychologicalka ah, waana qeybta Qur-aanka hadda uu cabiray oo la yihahdo khawfka. Khawfku, cabsidu, waa macnihii shucuur Rabbi subxaana wa tacaala bini aadamka ku abuuray. Hase ahaatee qofkii lagu abuuro oo psychological problem ay ku noqoto, imtixaan ka daran uusan jirin. Waxaan ognahay qofka cabsida hadduu ka badbaado wax walba, wax badan inuu qabsan karo oo adduunka wax walba uu ka kabsan karo, laakiin cabsidu siduu noo imaan doontaba inay tahay cudur dhibaatadiisa wata, qofka ay ku dhacdana macnihii dheef adduun iyo mid aakhira midna aan arkaynin. Waxaa marka la rabaa annaga inaan fahno dhibaatooyinka Rabbigeen nagu imtixaamaya. Marka dhibaatooyinka aan sheegnay waxaan dhahnay laba qaybood ba anaga noo saameynaysaa dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka qofka imaanaya. Qayb waxaan dhahnay waa qayb physical ah. Marka qaybtan physicalka ah waxaan dhahnay qofka wax uu ka qaban karo ma laha, wax uu ka qaban karo ma laha, maxaa yeelay awooddeeda ma laha, oo hadduu aragtidan Ilahay kaa qaatay, Ilahay baa aragtidan bixiya ama qayb ka mid a lixaadaada. Waxaa laakiin leedahay inaad u sabarto oo u dulqaadato oo markaas aad dadaal samayso oo wax allaala waxa aad qaban karto intuu caqligaada uu nool yahay, aad naftaadan ay joogto, aad qabatid. Waxaana dhahnay waxaa la arkaa in badan oo lixaadooda Rabbi subxaana wa tacaala uu ka xadiday in ay xagga wax soo saarka kaga badan yihiin kuwo lixdooda lixaad u dhammaystiran tahay, kagana faa'iido badan yihiin mujtamaca iyo naftoodaba. Marka waxaan leenahay qaybta psychologicalka ah waa curyaanka dhabta ah, waa qaybtan wey. Waxaana number one ka ah layahay marka cabsida, waana miduu Rabbiga noo sheegay aayadda ku hormariyey. Marka waxaan leenahay cabsida dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Waxaan ku siinayaa marka si deg deg ah shan qaybood oo cabsida ay leedahay oo dadka curyaamisa, oo dhib walba uu qofka galo hadduusan ka adkaan shantan qaybood mar walba kii ku jira uu yahay kuna dhimanayo dhibtaas, adduunna aan dheef arkaynin, aakhirana aan dheef arkaynin. Marka waxaan leenahay cabsida koobaad oo qofka ku imaata waxa weeyaan cabsida la yidhaahdo fear of self worth. Qofka cabsi uu ka cabsanayo shakhsiyaddiisa inay nuqsaan iyo dhib ku imaato. Cabsidan waxaa la yidhaahdaa waa cabsi psychological ah, dadkan curyaamisa. Maalan qofka wuxuu iska dhadhacsiinayaa ama iska aaminsan yahay ama dhici kartaba inuu yahayba qof qiimo leh. Marka qiimahan uu leeyahay darteed horumar walba uu ku tillaabsan lahaa, wax tilaabo walba uu samayn lahaa, ha ahaate mid guur, mid ganacsi, mid macnihi siyaasad iyo maarata inuu madax noqdo, wax walba uu samayn lahaa, wuxuu leeyahay: "Warniyow, amaa dhiiqa gashaa, ama maaragtay dood iyo dhaliilo kugu imaadaan, ama maaragtay marka amaadaas ugu jiro baa waqtiga ku dhaafayaa, wax soo saarna uunan maaragtay samaynin." Marka taa waxaa la yidhaahdaa waa midda shakhsiyadda qofkiisa uu la cabsanayo. Wuxuu marka ka cabsada waxa weeyaan badanaa dhibta isaga dhaliila. Dhaliiluhuna waxaa la yidhahdaa laba u qaybsamaano: dhaliilo wax dhisa oo macnihii constructive ah iyo dhaliilo wax dumiye oo destructive ah. Labada uma kala socona, dhabarkan uma dhigi karo. Waxaa la yidhahdaa qofkan oo kale waa qof thin skin ah, macnihii fartaa gaarta, jirkiis waa jilicsan yahay. Marka taas waa fearka koobaad oo dadka ku imaata, ee caqabadna runtii ah, maarata imtixaan ah qofka macnaha arrintaas ay ku imaato. Fearka labaad ama cabsida labaad oo qofka ah oo qof ku imaata waxa weeyaan fear of rejection wax la yidhahdo. Qofka wuxuu leeyahay marka: "War tilaaba haddaa qaadi lahayd amaa lagu diidaa oo dadka ku diidaan."
Haddaa maanta aad wax soo saar uu damco inuu galo, wuxuu yidhaha: shaygii aad soo saartaba ama lagaa gadan waayaa, amay dadka qaadan waayaan. Servicekii ama khadamaadka uu bilaabi lahaa, wuxuu leeyahay, amay dadka diidaan ee kaa qaadan waayaan. Hadduu damca inuu maarata xisbi siyaasadeed uu ku rabo inuu ku biiro, war amay dadka ku diidaan. Ama maarata dad khayri ah oo wanaag raba inuu macni ka shaqaynaya, haddaad dadka u tagto oo khayr kala qayb qaadato, amay ku diidaan. Ama amaadaas buu gelayaa. Waana arrin saan sheegnay psychological problem ah oo qofka badanaa ku imaata. Waxaa la yidhaha marka fear of rejectionka badanaa waxay la xiriirtaa calaaqaadka wada xiriirka, relationshipka, love and hate. Maalan qof baa wuxuu damcayaa inuuba guursadaba. Wuxuu leeyahay: war gabadhan haddaad dantaad u sheegato amayba ku diidaa, ama xitaa haddii iyada ku yeesho amay dadkeeda kuu diidaan. Marka waa cabsi oo ku macnihii ku salaysan diidmo, amaa lagu diidaa, rejection ah. Taasaa curyaaminaysa. Ama nigoo ganacsigan haddaa gasho amaaba laguu diidaaba. Ama hadda iskuulkan haddaad macnihi iskuul aan galo oo aan arji u dirsado, ama iskuulka i qaadan waayaa. Amaadaas oo shaki badan ah baa waxay u diidaysaa tacliin uu kasban lahaa inuu maaragtay u dhaqaaqo, ama maaragtay ganacsi uu geli lahaa, ama guur uu geli lahaa, ama horumar siyaasadeed uuba gaari lahaa. Waxay noqotaba waxaa u diidaysaa fear of rejection wax la yidhahdo. Ama waxaa kaloo ku imaan karta inuu yar dadku waa ku jecel yihiin. Marka dadku waa ku jecel yihiin, haddii marka mabaadii aad adag oo principle ah oo macnihii laga yaaba markaa inay dadka jeclayn haddaad dadka u sheegto, amay dadka kugu diidaan, booskii aa haystin lagaa qaadaa, dhaqaalihii aa haysatay lagaa qaadaa. Marka qofkii uusan noqon qof mabaadi iyo principle ka shaqeeye, uu noqdo qof mar walba environmentiga uu ku nool yahay iyo dadka waxa ay rabaan mar walba la imaada. Marka isagoo ka cararaya fear of rejection ama ka cararaya amaa lagu nacaa ama amaa lagu jeclaadaa, taasna waa fearka labaad oo qofka lagu imtixaamo oo ku imaata. Aan leenahay qofku inuu ka gudbo weeyaan. Hadhowaan dib ka sheegi doonaa daawooyinka aan ka qaadan karna cudurradan. Fearka saddexaad oo qofka ku imaada waxa weeyaan fear la yidhaahdo fear of judgment. Tan waxa weeye qofka inuu ka cabsado in la xukumoba. War ninkii odayga ahaa ama gabadhii oo macnihi oo marwada ahayd oo dadku ay wada yaqaaneen, haddaa maanta intaad tilaabo aad qaado oo aad wax uun samayso, amaa lagu xukumaa oo lagu yidhaahdaa, lagu eedeeya, lagu yidhahdaa dembi baa gashay. Maalan qof aad doorato, jeclaata, inaad guursataa rabtaa, in dembi lagaaga dhigaa la arkaa, laga sheekeeyo iyo dherarkiisa iyo dhumuciisa iyo maaragtay macnihi maxaan ku yidhahdaa inuu maarata qaabku u egyahay iyo qabiilku yahay iyo qofkan maanta dhan adiga aad dooratay, aad jeclaatay, wax kale lagaaga dhigo, ama gabadh intay wiil dooratay wiilka wax kale looga dhigo. Si ay noqotaba, qofkii wuxuu ka cabsanayaa in la xukumo oo dembi looga dhigo wixii wanaagsanaa uu maaragtay macnihii uu sameeyey. Marka eed uu ka cararayo iyo dembi xukumid uu ka cararayo baa waxay keenaysaa inuu judgmentigaas macnihii meesha uu taagnaado, uusan macnihi tilaabo uusan qaadin. Waana qayb ka mid ah psychological problemka bini aadamka ku imaada. Waxaa kaloo keenta fearkan judgmentiga qofku inuu punishment ka cabsado. Haddii waxaan aad samayso amaa lagu dilaa, ama jeel lagu geliyaa, ama lagu dayriyaa. Waxyaalaha noocaasoo kalea ku imaanaysa judgment, xukun baa lagugu samaynayaa keenaya in lagu dilo ama lagu dayriyo. Saa darteed wuxuu samaynayaa inuuba iska daayo uun macnihi uu tilaabo qaadan, taas buu ka doorbidaya uu samaynaya. Cabsida afraad oo qofka ku imaata oo ah psychological problem rabbigeena addoommadu ku imtixaamo waxa weeyaan cabsida la yidhaahdo fear of safety phobia. Fear of safety phobiada waxa weeyaan qofka wax walba oo horumara ama wanaaga uu samayn lahaa wuxuu ka cabsanayaa in lasoo weeraro, oo markaa wuxuu dareemayaa waxaa la yidhaha under protected, inuu aan macnihii la cover garayn karin oo qof hadda wax difaaca dad isaga u dhow, ama hala dhashaan ama saaxiiba ha leeyihiin ama maaragtay family iyo qabiil uu ku xiraya ha ahaato. Marka environmentiga uu joogo wuxuu leeyahay macnihii ma tihid qof gudfaaca, ma haysatid. Marka wax alaale wuxuu samaysan lahaa wuxuu ka cabsanayaa in laga boobo oo laga dhaco oo maaragtay lasoo raadsado ayuu ka cabsanayaa. Marka waa qof afraid ah oo cabsanaya. Wuxuu ka cabsadaa qofkaas abuse, in maanta dhan intii loo imaado si abnormal ah loola dhaqmo, macnihii aan abnormal ah loola dhaqmo oo markaas dhibaato ay ku imaato. Marka waa fear iyadana qofka curyaamisa wey. Midda shanaad oo maaragtay ka mid ah cabsida qofka psychological ku imaata Waxa weeyaan fear of failure. Fear of failure waa qofku inuu ka cabsado cabsi is leeyahay haddii shaygan aad gasho ama aad bilowdo amaad ku dhacdaa amaad macnihi ku khasaartaa. Khasaaro iyo dhac uu ka cabsanaya darteed buu wax tilaaba la qaadeen qofkan. Marka qof risk taker ma aha, qof macnihii fursadaha qaaligoo soo maraaya qabsan kara ma aha. Waxay ku dhaafaysaa ama haddaad qabsato ay kugu qaraxdaa, oo maanta dhan wuxuu ka fakeraya waxa waaye inuu ku khasaaro. Marka waa fear of failure. Marka waxaa la yidhaha qofka feartan oo kale noocyada ugu dardaran bay ka mid tahay. Qofka waxay gelisaa, la yidhahdaa macnihii cage, macnihii shabaq bay gelinaysaa ama saab uusan ka bixi karin oo kale. Qof saasoo kale u jiro macnihii ka cabsanaya inuu tilaababa qaado bay noqonaysaa. Wuxuu kaloo ka cabsadaa, waxaa la yidhi fearkan ay gelinaysaa, waxay gelinaysaa walwal mar walba taagan aan ka dhammaaneyn, because qofkii wixii uu u jeedaa waa wuxuu qiimeynaayo, waa wuxuu aaminsan yahay, waa wuxuu arko, laakiin wuxuu leeyahay haddaan bilaabo amaan ku dhacaa. Su-aashaasa ka hortaagan markuu qof jeel ku jiro oo kale weeyaan. Cabsida u dambaysa oo lixaad, way badan tahay, tanaan kusoo koobaynaa, waa midda lixaad. Waxa weeyaan midaan hadda sheegnay mid cagsigeeda ah. Waxaa la yidhaha fear of success, qofku inuu ka cabsadaba inuu guulaysto. Marka waxaa la yidhaahdaa tii hore wuu u jeedaa inuu galuuba diidan yahay. Kan wuxuu leeyahay haddaan galo waxaan ka cabsanayaa inay ballaarato oo barakowdo oo maaragtay aan guushaan guul aan markaa aan maareyn waayo ay noqoto. Maalan ganacsi buu galay, ganacsi wuxuu ka cabsanaya inuu maaragtay ay ku ballaartaan oo markaas ay bataan, markii ay badatana uuba maareyn waayo. Taa darteed buu wuxuu keenayaa marka inuu yidhaahdo geli maayo, hadhow si yaa ii maareynaya, yaa ii maamulaya faa'iidadeeda iyo maaragtay iyo wixii ka imaada. Taasuu ka cabsadaa. Marka waxaa la yidhaha qofkan waxaa ku dhaca cudur ah overthinking. Waxaa ku dhaca cudur ah overthinking. Marka overthinkingkaasa waxay keenaysaa inuu wax weyn uu wixii intuu arko ay usoo baxaan, uu arkaba maaragtay halkii uu bilaabo 10 noqday ama 100 noqday. Markaas uu ay ku abuurto waxa la yidhahda markaas cabsi keenta markaas inuu tilaabo qaadin, amaba ugu yaraan waxaa la yidhahdaa waxay ku abuurtaa waxa la yidhahdo procrastination. Procrastinationkaas marka waxa waaye inuu qofka uu yidhahdo sawfa, sawfa, waa dib baan ka samayn doonaa, dad baan u raadin doonaa, ciidan aan u helo, dad aan u helo, sawfa, sawfa, sawfadaas ugu jiro bay waxay ku abuurtaa marka dambe waxa la yidhahda self doubt, inuuba shakiyaba oo naftiisa uu ka shakiyo. Marka ay arrintii markaa saas ay ku baaba'do, siduu culammaduna way ka digi jireen, waxay dhihi jireen waxaan idinka digaynaa andartukum sawfa, andartukum sawfa. Dad buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi wagarathum alamaaniyu xataa jaaa amrullahi wagarahum billaahi algaruur. Marka waxaan idinka digaynaa macnihii ididiilada, waa samayn doonaa, waa samayn doonaa, waa samayn doonaa. Taas baa waxay keenaysaa marka dambe qofkii tii Alla u imaataba uu ku dhintaba oo saas maaragtay Rabbiga uu kula kulmo. Haddaan sheegnay dhacdooyinka ay dhacaan, Rabbina bini aadamka uu imtixaamayo, imtixaanaadka imaanayna physical iyo psychological loogu imaan karaan. Dhacdooyinkan waxaan rabaa inaan ku siiyo meelaha ay kaaga imaan karaan. Macnihi dhibaatooyinkan waa jiraa, soo maaha? Cabsiyooyinkan way imaadaan, intee meelay kaaga imaan karaan? Maxaa kugu abuuri karaa cabsida? Cabsiyahan aan sheegnay ya seyna kugu abuurmi karaan? Iyaduna waa qaybtan labaad, insha Allahu tacaala.
Cabaashiyo calooliyo kama biyaan. Cabaashiyo calooliyo kama biyaan. Kala hayn wareegtana, kala hayn wareegtana la iskuma canante. Kala hayn wareegtana, kala hayn wareegtana la